Gaari nooca dadweynaha ah oo ka baxay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose kuna sii jeeday degmada Qoryooley ee gobolka isla Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo warramayaa in miino ay kula kacday deegaan 6 kilomitir u jira ee magaalada Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrintaas, waxaa markaasi qadka toos ugu jira oo arrintan aan ka wareysanaynaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee isbitaalka Shalaambood, Xasan Jimcaale Cusmaan, oo faahfaahin naga siinaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay gaariga miinadu ay la qarxday. Xasan, haddii aad maqasho, soo dhowow, Universal TV ku soo dhowow. Iiga waran bal sidee wax u dhaceen?
Bismillah, aadan idinkaga mahad celinaa bahda Universal TV. Niyow, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday masiibo oo aad u weyn. Gaari BL ah oo u socdo degmada Qoryooley kana soo baxay degmada Marka, markii uu marayo Shalaambood meel 6 kilomitir ilaa 7 kilomitir qiyaas ahaan u jirto oo la yidhaahdo Kabtanlaas meel u dhowaaye oo beeraha ku yaalaan, meeshaasuu ku qarxay walaalow gaariga.
Waa gartay. Marka gaariga maxaa saarnaa? Ma dad shacaba oo rakaabaa saarnaa mise alaab unba waday oo magaalada uu ka qaaday?
Maya, magaalada waxaa saarnaa gaariga dad oo rakaab ah. Mana ka marna kolley rakaabka markay saaran yihiin alaabo iyo waxbay wadanayaan oo familkoodii iyo meelihii ay u socdaan ay geynayaan, laakiin gaariga rakaab uu ahaa.
Waa gartay. Khasaaraha guud ee ka dhashay marka ma la ogaaday ilaa hadda intuu la egyahay?
Walaalo, annaga tirikoob dhaba ma hayno. Waxa aan nahayna waa dareemi kartaa, waxaan nahay baa caafimaadaan nahay. Statisticskaas iyo qoladaas inaan dul tagna anaga waxma samaynin, laakiin isbitaalka waxaa noogu yimid 13 qofood waa inta aan annaga xaqiiji karno. Afar oo meyd ahaana loogu keenay, laba oo iyagoo shaqo laga hayo dhimatay iyo toddoba qofood oo dhaawac ah. 13kaasaan la kulannay.
Wadarta guud ee marka dadka isbitaalka ee ku geeriyooday ama iyagoo mid ahaana laidiin keenay waa imisa?
Lix waa.
Waa gartay. Waxaad faahfaahin iga siisaa marka dadkii kale ee xaggee loo qaaday iyaga ee dhaawacyada ama dhimashada noqday?
Walaalo, haddaan kuu sheego, dadka kaleeto oo dhaawacyada qabay, markii laga reebo hal qof oo hadda weli emergencyga ku jiro oo ay shaqadii ku socoto, inti kaleeto lixda qofood kaleeto waa la qaaday, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho aa loo qaaday lixda kaleeto.
Oo dadkii dhimashada mise kuwii dhaawac ahaa?
Dhaawaca todoba qofood ay ahaayeen. Hadda emergencyga mid ku jiro oo dhaawaciisii oo iska fudud yahay, laakiin waa dhaawacyada culus oo ku jiro, dhiig badan ka baxay oo daanka ka go'ay. Laakiin dhaawacyada intooda kaleeto waxay u badan yihiin dhaawac daran iyo dhaawac oo saddex qofood oo kaleeto xaaladooda waa iska caadi, shoog yaraa ku jira, waa ka baxeen. Laakiin saddexda kaleeta xoogaa dhaawacooda badnaa, toddobada lixda qofood oo la qaaday.
Waayahay, waxaad iiga warantaa Xasanow, sidee ku suura gashay marka in isbitaalka ee dadkaas lagu soo gaarsiiyo Shalaambood?
Niyahow, waxaa jiray dad badan oo magaalada joogo iyo maamulka magaalada, guddoomiyaha magaalada, tiim uu abaabulay aa meesha tegay, iyagaana soo qaaday. Laakiin dadkaa soo qaaday dhammaantood qaarna waxay ka yimaadeen Marka, qaarna waxay ka yimaadeen Shalaambood, qaarna maamulkaa diray. Dad oo dhammaantood gurmad ay ahaayeen, sidaasa annagana lagu soo gaarsiiye.
Waktiga mashaqadu ay dhacday iyo xilliga dadka loo gurmaday wakti ahaan imisaa udhexaysay qiyaastii?
Niyahow, kama badna 30 daqiiqo, kama badna in marka loo gurmaday iyo marka qaraxa uu dhacay aad uu isugu dhowaa.
Waa gartay.
Aad uu isugu dhowaa.
Dadkii goobta tegey ee dhaawacyada iyo meydadka soo qaaday, dabcan waa la kulanteen oo isbitaalkay idinkugu keeneen dadka, maxay idin sheegeen oo goobta ay ku arkeen?
Runtii markii dadka ay meesha tageen intooda badan waxay noo sheegeen, iyagoo dhaawac markii inay dad dhaawacay joogaan noo sheegayay, in wax badbaadi karo ama dhaawac fudud ku yaalla inaysan jirin. Intooda badanna dadka inay baaba'een, gogo'een, sidaasoo muxuu ahay noo soo gudbiyeen. Waa xaalad oo intii naloo keeno hadda xaaladooda caadi noqota, xataa dad ogaal darre ku dhacday oo kooma ku jiray oo markii la dabiibay ka dambe oxygen iyo lagu xiray fiicnaadeen, sidaasay ahaayeen. Laakiin intooda badan waxaaba loo malaynaya inay wada dhinteen.
Qiyaasta dadka gaariga saarnaa ma la helay intay ahayd?
Maya, ma waraysanba annaga. Ilahaas waxaa laga heli karaa maamulka. Annaga intana soo gaartay afar qofood oo markii lasoo geliyey kan u dambeeyey oo dhintay oo aan annaga korkeeda taabanin, laba qofoodna annagoo gurmadkii iyo la tacaalidii ku wadno inay dhinteen, laakiin afar meed ahaanay ku imaadeen.
Marka dadka ma ogaateen dad isku ehel amay ahaayeen, ma dad gaadiidkaas ay saarnaayeen oo safarka ah ee ku kulmay ahaayeen, maxay ahaayeen ilaa hadda haddii aad u kurgasheen dadka la idiin keenay ama dadkii guud ahaan gaariga saarnaa?
Walaal, su-aal fiican waaye. Dadka annaga hadda naloo keenay waxaa ku jiro hooyo iyo gabar yar ay dhashay, hooyo la yidhaahdo Xamdi Cabdirasaaq, waxaa la dhahaa Nimco Salaad, iyo gabar yar oo 1 sana iyo bar jirta oo la yidhaahdo Xamdi Cabdirasaaq oo ay iida dhashay. Labadoodaba dhaxday ka kala go'naayeen.
Waana meyd.
Qaybta dambaa go'nayd, waana meyd.
Waa gartay.
Waxaa kaleeto ku jiro darawalka gaariga oo nin la yaqaano ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cafiif, in uu ku jiray wiil oo asiga dhalay oo Axmed Cabdiraxmaan Cafiif la yidhaahdo, lugta bidixna ay burbursan tahay.
Ma dhaawaca mise waa ayaguna waa geeriyoodeen darawalkii wiilkiisa?
Wiilka waa dhaawac, laakiin aabbaha oo darawalka ahaa oo Cabdiraxmaan Cafiif la yidhahdo waa geeriyooday.
Waa gartay.
Wiilkiisaa dhaawaca.
Dadku marka ma dad deegaanka ah oo la wada yaqaanay ahaayeen markii darawalka iyo wiilkiisa laga soo tago, mise dad un safara oo magaalada ka tegey magaalooyinkaas kalena u socday ahaayeen?
Walaalo, horta dadka ehelkoodiia noo wada imaaday, laakiin inta badan dadka waxay u badnaayeen reer markay u badnaayeen. Dad magaalada marka ka baxay u wada badnaayeen kulli. Horta magaalada markay ka wada baxeen, laakiin in ay magaalada marka u dhasheen iyo inay meelo kale safar ugu imaadeen ma caddayn karin.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee isbitaalka magaalada Shalaambood, Xasan Jimcaale Cusmaan oo Universal TV u warramaya. Xasan, aad baad umahadsan tahay.